Mas-uuliyiinta waaye, laakiin annaga waa soo aragnay oo horaa noo soo martay. Wax laga faa'iidayo Ilaahay abuuray ma laha. Haddaba waxaan leeyahay maamulka degmada Diinsoor, baaqaygii wuxuu ku salaysan yahay maamulka degmada Diinsoor iyo odayaasha dhaqanka beelweynta reer Dabare. Odayaasha siiba, odayaasha waxaan idinla socodsiinayaa, fidna ayuu wadaa guddoomiye teg dhacii shacabka, maaragtay, ganacsatada ha ahaada, wax walba ha ahaada, dhaci dhacay iyo al-shabaabnimadiisi waa la iskala soo baxay. Dabaraha asaga kursiga uu ku metelaya dhexdoodii inuu isku dhammeeyuu rabaa. Taasna mid la qaadan kara maaha, mid la yeeli kara maaha, mid la ogolaan karana maaha. Hadda waxaa la qabanqaabinayaa ciidan oo isku dhaf ah, military iyo boolis iyo nabad sugid iyo maaragtay isku dhaf ah ayaa la samaynayaa. Galabta waxaa la diray markii saddexaad waaye oo cagafta la diraayo. Cagafta maxaa loo dirayaa? Saddex jeer oo dhan maxaa loo soo celcelinayaa? Sideedaba dhalinyarada meesha joogto reer Daldoore dhaqaalaa naga galay, waxayna nala siiyay dheheen. Ileen qandaraaskii annaga ma soo qaadan, dad kalaa soo qaatay, ayagay xaq u lahaayeenba, waa laga diiday. Mo waxaynan hanala baro ayadoon gamba dhinneen in waxoodii faraqa loogu shuba ayaa istaahilkood ahaa. Ma ogi in la murunsiiyo oo maaragtay marna maaragtay handadaad lagu dayo oo mar walba maaragtay handadaad lagu dayo ma ahan. Waaye maamul xumo waaye waxyaabaha uu ku dhaqmooyo guddoomiye teg, wax la qaadan kara maaha. War adiga hortaadii intaas maamulaa soo martay degmada Diinsoor, qof oo mas-uul ah shaatiga dowladda dadku dhacaya adiga ka hor annaga ma arag degmada Diinsoor lama kin qof oo maaragtay oo deegaankan degmada Diinsoor xooga dad ugu sheeganayaa leh, adiga ka hor ma arkin annaga. Caga dhigo qof guddoomiye ah oo loo soo bedelay intaas qofaa kaa horeysay oo al-shabaab noqdo, adiga ka hor ma arkin annaga. Deegaanka degmada Diinsoor oo lagu xukumayo maaragtay Bulafulay adiga ka hor nama soo marin annaga. War balaayo ka hortagay leedahay mooy ka dabatag ma laha. Ma ogolin dad walaal ah, ehel ah, shaati dowladeed in lagu dhibaateeyo, marna raalli kama noqonayno. Odayaasha beelweynta reer Dabar, berri markay dhibaato dhacdo, warkan guddoomiyaha mala su'aalayo. Berri markii afar qof, shan qof afowganba u dhacaan, keligiisa su'aasha ma ahaanayo. Ogaada idinka ilan Dabarayeera iyo Dirmidow 12 samadoon iyo suldaankooda ayaad joogtaan. Xoolo maa noo daajinaysaa annaga? Maya, dadkaasaa laydin raaciyey. Kullukum raaci wa kullukum mas-uula an raaciyatihi rasuulka. Shacbigana laydin raaciyey, shacbiga laydin raaciyey hortiini ayaa lagu gumaadooyaa. Warkan maamul waay, waa lasoo bedelay, berrina waa la bedelayaa. Adiga qabiilaad igu matelaysaa, aniga shaatiga uu kugu jiro adiga magacaygaad ku wadataa, adoo magaceyga saas u labisan. Haddii aniga maaragtay adoo taagan haddii la ii dhibaataynayo, ka warran? Wax la qaadan kara maaha, wax la yeeli kara maaha, wax la ogolaan kara maaha. Haddii shaatiga dowladda aniga ligu dhacaayo, xoolahayga xoogan ku haysanaya haddii lay dhahay, ka warranba? Xoolahaygii anoo ganacsada ah magaaladana joogo, xoolahayga xoogan ku haysanaya, micnaha maba i weydiin kartidba, waayo telefoon haddii aad soo dirtid kaama qabanayo. Albaabkayga haddaad timaadid, maaragtay, waardiyaha ii jooga, ma soo dayn kartid aan leeyahay. Yaan u doonanayaa xoolahayga marka aniga? Ma jiniyaan u doonanayaa? War yaan la kala gardarnaanin. War sidaan islaamnimo ma ahan, ibni aadanimo ma ahan, waxaan oo kale wax horey loo arkay ma ahan. War dadkan hala kala badbaadiyo. War wakhtigan oo kale ma soo geli jirin, laakiin waxaa ii muuqata dad isu dhaarsanaa ii muuqda. Markii saddexaad oo cagafta la soo celinayo waay. Ninkan wuxuu la gebgeblaynayo wax kale ma ahan. Naagta qandaraas soo qaadatay, qandaraaskeeda inuu u furo ninka walaalkiisa oo asaga shaatigiisa meesha uu ku joogana xoolihiisa inuu dhaco, wax la qaadan kara maaha. War wax la yeeli kara maaha, wax loo dulqaadan kara maaha. War hurdaad ku jirtaan, buraaruga. War hurdaad ku jirtaan, wallaahi yaan ku dhaartay. War waxaanoo kale wax layskula dhaqmo maaha. War berrita naagihiina laydinla qabsan rabaa, wallaahi yaan ku dhaartay. Haddii laydinla qabsan waayo, dhegdhegaha la ii sura aniga. Haddaba waxaan leeyahay odayaasha beelweynta reer Dabar, fadhiga ha laga kaco, dhallinyaradaas hala kala badbaadiyo. War kuwa la diraayo iyo kuwa loo diraayo hadday dhintaan, beesha reer Dabare waaye labada dhinacba. War afarta qof oo shanta qof oo daraad naga dhimatay iyo ninka dhaawaca oo hadda naga maqan maaragtay ayaa nahayaa ciilkoodii. Markaasaa afar iyo shan annaga ah, haddana afar iyo shan dhinacaan, dhinacaan, dhinacaana afar iyo shan, dhinacaana afar iyo shan oo annaga ah, isla annagii ah, in laisku dhameeya ayaa loo ololeynaya. War waxaasi waxaan maamul ma ahan. War waxaan maamul ma ahan. Maamul waa arki jirna, waxaan maamul ma ahan. Inaad wax sheegtaanoo ama caddaysaanna ma rabtaan odayaashiinni. Wax la qaadan karaa ma ahane, waxaas ha laga joogo. War wax walbaa laydinku sameeyey deegaanka idinkoo joogtaan. Fiiri, hadda waa la yimid shalay maandaraad Baydhabaa laga yimid. Dadkoo lacagay soo qaateenba UNDP ay lacag 250,000 ay ku soo qaateen. Idinka maxaad qaadateen? Degmada Diinsoor gudaheed dagaal maa ku socday? Meesha laisku dhammaynaya intay ahayd? Tuulooyinka waay. Tuulooyinka ma maaragtay maamul Koonfur Galbeed aa haysta mise Al-Shabaab aa haysata? Waa maslaxoone, maslaxadaan qaadanay, kanaan yeelnay, kaasaan yeelnay. Marka aad leedihiin intee waay meesha? Hor degmada Diinsoor gudaheed maa lagu dagaalamay? Warta hawshaas hawl Al-Shabaab u taallo waay. Howl degmada Diinsoor u taalla ma ahan. Qof aan run sheegin beena u qarsoon. Waa ka soo horjeednaa. Qawdo maqashi waxna ha u qaban waay. Ujeeddadeeda taas waa la yaqaanaa. Qawdo maqashi waxna ha u qaban waay. Wafdi aan dirnay, waa la wada hadalsiiyey kanaal. War maxaa lagu wada hadalsiinayaa? Ilaaha idinku dhashay. Qansax Dheeraaba dagaal ku socda. Berdaalaa la tagay, Berdaalaa loo fadhiistay. Xagga ha laga gaarayaa la dhahay. Suuragal miya? War laba xukuumadoodaa kala jiraan meeshan, dhulka Al-Shabaabta xukunta iyo dhulka maaragtay ee Koonfur Galbeed.
War meesha la isku haysta maahan dhulka Koonfur Galbeed, ma ahan. Been iyo khuraafaad iyo maaragtay baanahawaasnimaa lacagta loogu soo qaatay hay-adaha. Waxaas looma baahna. Marka haddaba waxaan leeyahay, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaad iyo mar tobnaad aan ugu digaya odayaasha beelweynta reer Dabare, dadka mas-uuliyaddooda idin saaran idinkoo joogtaana la isku dhammayn rabaa. Iisan dhicin taas. Taas waa iga dignin, iga ogeysiin waay. Haddaad ogeedeen waaba ogeedeenba. War shalay waa la soo dhaweeyey,